Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, waxaana la soo gaadhay wakhtigan idiin soo gudbin jirnay war waxaannu dalka gudihiisiiyo habeenkan caawa dacallada dunidaydii ka haynay. Warkanna waxaa soo jeedin doona dhegaystayaal anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo khuseeya dhanka caafimaadka, isagoo sidoo kalena jawaab adag ka bixiya hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo bandhigay qaabka uu uga guulaystay musharaxii la tartamayey ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Maalin maalintii uu dhiibaya bay ahayd, uu yidhi waan ogolahay natiijadii. Wuxuu yidhi oo midiyahu ka yidhi: umaan tanaasulan ninka aanu tartamaynay, umaanaan tanaasulin xisbigaan u tartamaynay, qarankaan u tanaasulay. Waa iska oray haddii qarankii loo tanaasulay wax kama qabno, waayo waa guul. Laakiin bal hadda dib u baara qaamuuska siyaasadda oo haddaad qofkii kula tartamaya aanad u tanaasulin, xisbigiina aanad u tanaasulin, miyaad tanaasushay? Qoladiina dhakhaatiirtu bal hadda mar akhriya diiwaanka siyaasadda oo annaga mar baanu asbarogii bowsanaaye, bal arrintaana xalkeeda hala helo. Haddaa ayaa loo tanaasulay dee, ilan dadkii bar buu ka reebay. Markaa dadkii taageersanaa dee xisbigii kale iyo ninkii la doortay waa la cod. Dee markaa bulshadii qayb baa coladee, waxbaa la hayaa dee in la sii wadaayaa. Waxaan sugaynay markay cadho dunto, cadho waa la baryaaye, ay ka soo wareegto in xisbiga Waddani iyo guddoomiyuhu luqataa ka qabow dee yidhaahdaan ummadda u diraan. Daraad markii wax dhaceen, anigu anoo idinkeed ka baqaaya oo dadkii codeeyey ixtiraamaya oo kuwaanay codeyn ee aan maanta madaxooda ixtiraamaya, anoo xaaladeenna guud oegaya, ninkii ugu horreeyeen telefoon diray markii dagaalkaasi dhacee uu soo.
Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayar oo ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ka gaabisay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Dararweyne ee labada beelood diriirta colaad dhowaan ku dhex martay, kaasoo uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac tiro badan.
Ka waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha guduhu iyada duca looma igman, tacsina looma igman, sharciga ha ku dhaqanto oo gacan bira ha ku qabato cid kasta oo dalkan nabadgelyadeeda khalkhal ku ridda. Ta kale waxaan aaminsanahay marka aan xukuumadda leeyahay, xukuumadda aan aaminsanahay sidii inkastoo ay muddo yar fadhiday, haddana aan aaminsanahay kolka aan laga soo bilaabo madax dhaqmeedka iyo salaadiinta ee iyaga looga baahnaa in ay nabadda dadka ku soo dabaalaan oo dhaqanka hayaan, laakiin inagu bilaabay hanjabaad iyo weerar iyo weerar celis. Haddii xukuumadda suldaankii u horreeyey ee hadlay ay tallaabo ka qaadi lahayd, salaadiin dambe iyo madax dhaqmeed dambe toonna dee khalkhal iyo nabadgelyo darro toonna inamay geliyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo bandhigay go'aamo adag oo ciidanka qaranka Somaliland la faray oo khuseeya sugidda ammaanka ee labada beelooda diriirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Dararweyne. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay tallaabo adag ka qaadaan beeshii ku xadgudubtaa go'aamada ay dhigeen.
Marka labaad, waxaan halkan soo gaadhnay inaan runtii bogaadinno ciidanka qaranka muddada 2 sano wax yar la'aa maskax iyo muruq iyo maalba runtii haddayna xukuumaddu tahay way gelisay. Mar kastana waxaa laga dadaalayay in hawshaasi ay naga soo afjaranto. Maanta laga bilaabo waxaad amar ku qabtiin inaanan cid dambe oo la baraya ayna jirin. Saacaddaa laga bilaabo cid alle ciddii far dambe qaada walaa waxa qori haddii haystaan iyo haddii haystaanba iyo gaadhi waxa lixaad qabataan waa hanti qaran. Wax loo celinayaa.
Marwe Faadumo Siciid oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadashay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ugu hanjabtay inay xidhayaan.
Deetana waxaan maxaa loo duminayaa, waxaan u tegey maxaa ahayd, waxaan isku raacnay qoladii Koodbuur, guddoomiyihii Koodbuur baa joogay iyo maxaa ahayd kormeerkiisii iyo shaqaalihiisii. Af buuxa waxaa laygu yidhi: "Soo maadna ashkatayn, adna raaf kuu dhaqaaqayaaba ma jirto, haddaad bartaa ka dhaqaaqi weydidna waan ku xidhaynaa." Iyo maxaa ahayd iyo ma kormeerkiisii buu ahaa, I'm not sure ciddii ay ahaayeen oo wada fadhiya, markhaatina waa laga wada ahaa.
Dadkii meesha fadhiya baa yidhi Faadumaha nayaa maxay ahayd dadkuna waad arkaysaa siday u soo jeedaan ee u fadalcad yihiin, iskaga dhaqa wixii ashkateed samaysanaysidna samayso. Marka waxaan leeyahay hadduu maxay ahayd Solteelka uu wasiirkiina qaban kari waaye, dee Muuse Biixi ma wuxuu siiyey uu yidhi jeegaantaydii isoo saartay baa tahaye, si alla sidaa doonaysid magaalada Hargeysa, si alla sidaa doonaysid ugu ciyaaro eriyanayaa ele kulmihii horaan khaatiyaan ka joognay, ma waxaa laygu eriyanayaa maxaa ahayd Faadimo Siciid weeyaanoo macaarid weeyaan.
Wararka magaalada Muqdisho aan idiin hayana dhegaystayaal waxaa ka mid ah booqashadan oo qaadatay ku dhowaad bil ayuu madaxweynaha dalka Soomaaliya ku tegey deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug, iyadoo socdaalkiisu ahaa kii ugu horreeyey ee taariikh madaxweyne Soomaaliyeed ku tago deegaanada magaalooyin dhowr ah tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa safarkiisii ku soo gunaanaday degmada taariikhiga ee Hobyo, halkaasoo maanta duhurkii uu gaadhay islamarkaana ka dhagax dhigay dikadda Hobyo laga dhisayo iyo waddo isku xidhaysa Hobyo iyo Caabudwaaqa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hor intuusan Hobyo tegin waxa uu saacada ku sii nastay magaalada Cadaado oo uu mar kale dib ugu soo laabtay, isagoo uu xalliyey tabashadii beesha Cadaado ka qabtay heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Safarkan madaxweynaha oo bilowday 7dii bishan ayaa ka bilaabmay magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu kadib uu tegey Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale booqday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug sida Koonfurta Gaalkacyo, Cadaada, Dhuusamareebe, Guriceel, Caabudwaaq, Xeraale iyo Hobyo oo socdaalkiisa ku soo afjaray. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku tegay gobollada dalka uu si nabdoon ugu soo dhammaaday, islamarkaasina laga soo saari doono war saxaafadeed guulihii laga gaadhay iyo dib u heshiisiintii ka dhalatay. Madaxweynaha Soomaaliya ee wafdigan uu hogaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana uu safarkiisu la xidhiidhay nabad iyo dib u heshiisiin. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey mar labaad ujeeddadii ka dambeysay socdaalkii uu hore ugu tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xilligii ay soo baxday khilaafkii dalalka Khaliijka ee sababeen xidhiirka loo jaro dalka Qatar. Xaaf ayaa mar kale ku celiyey in Imaaraadka Carabta uu ku tegi doono sidii Galmudug ay u siin lahaayeen taageero la mida midii ay siiyeen maamul goboleedyada kale dalka ka dhisan. Madaxweyne Xaaf ayaa markii uu tegay Imaaraadka Carabta soo saaray qoraal uu ku taageeray isbahaysiga Sacuudiga iyo Khaliijka, kana hor yimid mowqifkiisii dhexdhexaadnimada ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay khilaafka Khaliijka, waxaanay taasi horseedeen xiisad siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayay xilkiisa, islamarkaana maamulka Galmudug ay gashay qalalaase siyaasadeed. Xaaf ayaa sheegay inuu dhammaaday khilaafkii isaga iyo dowladda federaalka ee ka dhashay tegitaankii sannadkii hore Imaaraadka Carabta. Dowladda Jarmalka ayaa maanta oo Arbaca ku dhawaaqday ballanqaad ah 32 milyan oo yuuro ay ugu tala gashay Soomaaliya si ay ugu taageerto shaqola'aanta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Lacagtani dowladda Soomaaliya ayaa loo soo mariyey Bangiga Adduunka, gaar ahaan qaybta Jarmalka oo lagu magacaabo MBF, taasoo gacan ka geysanaysa xoojinta kartida deegaanka iyo kartida hirgelinta ah si loo hagaajiyo helitaanka kaabayaasha asaasiga ee Soomaaliya. Madaxa iskaashiga horumarinta maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka Jarmalka ayaa sheegay sidoo kale lacagtan in loogu talagalay koritaanka magaalooyinka, horumarinta xaaladaha nololeed ee muwaadiniinta Soomaaliya iyo arrimo kale. Wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo arrintani si kooban uga hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u mahad celinayaan Jarmalka oo mar kale qaaday tallaabo wanaagsan oo horumar u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sanduuqa dhaqaalaha ee dowladda Jarmalka ee MBF oo lacagtan loo soo mariyey dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka helaya Midowda Yurub, hay-adda Maraykanka ee horumarinta caalamiga, Bangiga Adduunka iyo sanduuqa nabadgelyada. Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamka. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Jiglana. Intaynu warkan warkii xiga ku kulmi doono inta ku horeysa dhegaystayaal waxaan idin leeyahay nooli kulante.